Asalaamu calaykum satiin, alxamdulilah. Soo noqdo mar kale. Maanta waxaan galaynaa oo aan qeexaynaa topic annaga dhan saameyn nagu yeesho ama nagu leh. Sometimes we don't even notice, xataa inta badan maba ogid, mana dareena. So waa maxay empath? Waa maxay narcissism? Waa maxay dark personalities and personality archetypes? Maanta waxaan gudagalaynaa oo aan ka hadlaynaa topic aada u kala fara badan. Insha Allah waxaan isku dayanaa inaan soo koobno oo magaraysa muddo kooban aan kusoo gabagabayno, insha Allah. Waa maxay borderline personality-ga? Ilahay haduu ku ran yahay iyo maxaa la dhahaa like alphas, social dynamic, like alphas, betas iyo sigmas. So video markaa dhamaado waxaa weeye waxaad fahmi doontaa si dadka loo aqriyo buug oo kale iyo sida naftaada u difaaci kartid ama u difaaci lahayd, insha Allah. So waxaa weye waa ku hormara, waa godana, insha Allah. Midda u horeysa waxaa weeye fahanka iyo fahitaanka empathka. Waa maxay empath? Empathka waa shaksi dareema dadka kale dhibtooda, dhibaatadooda. Waxaa weeye oona ma garanaysaa dee durbaba qaato waxa ay dareemayaan, energygooda, moodkooda, sida ay dareemayaan. So waxaa galtma emotional empathka inta badan waxay dareemaan dadka kale dhibtooda, dhibaatadooda, wayna qaataan. Oo qofka hadduu dhibaataysan yahay, way la dhibaatoodaan, way la ooyaan, dhibtoodana way xambaarsaan oo sida ina iyaga ay leeyihiin oo kale. Marka waxay ku fiican yihiin waxaa weeye haddii saaxiib aad la noqotid, there's like genuine, maxaa la dhahaa, connection. Saaxiibtinimadu waa dhabay ka tahay, daacaday ka tahay. Laakiin dhib ku jira waxaa weeye waxaa ku dhaca waxa la dhahaa emotional burnout, yacni inay dee basically mar walba ay daal ka baxeenin, ay dhib iyo dhibaato ayna ka baxeen. Sababta waxay mar walba qaadanayaan, ay xambaarsanayaan dadka kale dhibtooda, dhibaatadooda. Waa isfaham soo ma? Midda kale waxaa waaye cognitive empath midka la dhahaa. Midkan uu fahmaya dadka kale dhibaatadooda, dhibkooda, laakiinse ma qaato oo ma laqa dadka kale dhibtooda, dhibaatadooda ma xambaarsano. Waa dad degan, dadka kale way akhriyaan. So waxa kartma, laakiinse dhibtooda, dhibaatadooda ma qaata. Inta badan waxay ku fiican yihiin negotiationka, maxaa la dhahaa, gorgortanka, iyo inay noqdaan therapist ama psychologist ama hogaamiye inay noqdaan. Midka kale waxaa weye physical or somatic empaths. Waxaa weye waxay dareemaan dadka kale dhibtooda, dhibaatadooda, laakiinse ayakaa ku xanuunsan, xabadkaa laga qaban, lablabay dareemayaan, daalay dareemayaan. So waxa kartma meesha ay joogaan haddii ayna ka bixin, waxaa weye neefta ku dhigays. Basically waxaa weye way ku lablabadaan, way ka xanuunsadaan. Midka kale waxaa weye intuitive or spiritual empath mid la dhahaa. Wuxuu dhaqsaba akhriyaa ama uu magarta yaqaano, uu fahmaya social cues, waxa la dhahaa energygaadu dareemaya. So waxaa garta ma they are highly sensitive. Waa dad magartay yani aada sensitive u ah oo durbaba dareemi kara qofkan kale vibekiisa, yani dhaqankiisa, dabeecadiisa ya dhaqsaba fahmi kara qofkan wuxuu yajaab, waa la aqrinayaa. Mid kale jira isagana lahaa compassionate empath. So waxaa garta ma qofkan waxaa wey waxay inta badan jecel yihiin inay dadka kale saacidaan, inay dadka kale caawiyaan. So waxaa garta ma waxay jecel yihiin inay booliis noqdaan ama inay military noqdaan ama inay magarta dadka kale ay mentor u noqdaan oo dadka kale ay waaniyaan. Marka waa dad inta badan jecel dadka kale inay saacidaan, ay caawiyaan. Waxaa mid labaad waxaa weeye dark empaths mid la dhaha. Dark empathka wuxuu dareemaa dadka kale dhibtooda, dhibaatadooda si dheer si u qoto dheer ayuu u dareemaa. So waxa karta ma laakiinse wuxuu ku daraa midan strategic wey ninkan inta badan ama shaqsiga inta badan mid strategic ah ya. Waxay leeyihiin waxa la dhahaa dark traits, like narcissismka leeyihiin qayb kamid a ayay leeyihiin, machiavellianism qayb kamid ayay leeyihiin, iyo mild psychopathy waxa la dhahaa qayb kamid ayay leeyihiin. Marka dadka kale waxaa waxay akrinaan dadkan kale shucuurtooda ayay akrinayaan. Haddii marka ay rabaan inay saameyn fiican ay noloshooda ugu yeeshaan, way ku yeelanayaan. Haddii ay rabaan inay ku laqdabeen, way ku laqdabeen karaan. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye shaksiga oo rag oo magalta ragga empathka oo daacadda iska oo normalka oo caadi iska ah ee inta badan wuxuu dareemaa, muxuu raadiyaa ama isku daya inuu fahmo, connection raadiya, inaad fahantaan raadiya, meeshuu dark empathka isku dayo inuu quuto ama uu dhaco ama uu xado, maxaa la dhahay dee shucuurtaada iyo magaranaysaa magarta adiga ku adeegsado si magaranaysaa dee uu danihiisii dantu kaa leeyahay u gaaro. Mid qaab saddexaad waxaa jira mid la super empath. Asaga super empathka inta badan si qoto dheer buu asagana u dareemaa shucuurta dadka kale, laakiinse ma ahan mid magaratay dee dadka kale shucuurtooda ay saameyn weyn ku yeelato. Waxay inta badan isku daraan combine, yani deep empathka waxay ku daraan self awareness. Waa dad miirkooda, yani self awareness leh, waa dad iska warqaba, miirkooda, madaxooda joogo. So waxaa kartama marka dhaqsaba ma daalaan ama kuma dhaca waxa la dhahaa emotional burnout. Yani inta badan maadaama dadka kale aynan qaadanayn dhibtooda, dhibaatadooda iyo magarata culus ay dib soo saareen, ay basically waxay ku fiican yihiin oo yaqaanaa sida oolada iskaga bedela, yani they know sida shucuurtooda loo maareeyo, loo control. Waa isfaham soo ma?
Super empathka inta badan wuxuu ku fiican yahay inuu noqdo hogaamiye. Waxay ku fiican yihiin inay noqdaan dadka ambulance-ka wado, ma garatay? Dee waxay ku fiican yihiin inay noqdaan dadka mentorka oo dadka kale, ma garatay, dee waaniye. So waxaa garta ma stresska inta badan si fiican oo wacan ayay ula macaamilaan, ayay ula dhaqmaan, ayagoona naftooda ama shakhsiyadooda ay meesha ku lumin. Midka afraad waxaa weeye narcissismka. Narcissismka uu qeybo badan yahay. Grandiose mid la dhahaa jiro, waa kasoo hadalna. Grandiose wuxuu jecel yahay attentionka, in asaga lagu mashquulo, in asaga laga sheekeeyo, in asaga lama jarsado, inuu dadka ku dhex lahaado magaciisa, sumcada, sharafi, karaamiciisa. Waa dad aada u qab weyn, isula weyn, u kibir badan, laakiinse markii maskar laga qaado waa dad aada daciif ah, waa dad aada fuliyo ah, waa dad, magartaa, aan caga fara badan ku taagnan, waa dad, magartaa, dee magartaa baktin iyo magartaa ay cabsi ay dhaam ay buuxdhaamisay. Midka kalena waxaa jira, maxaa la dhahaa, mid la dhahaa vulnerable narcissist. Isaga kan inta badan waa passive aggressive weeye. Waxaana iga samaysa kuma dhahay, si dadban buu kula dagaalama oo ku xagana, intuu kaa xagana qalin kaa qalana, wuxuu isku daya inuu ku dhibo, ku kadeeda, adoona fahmayn qofka ku dhibaya. Mid kale waxaa jira lahaa malignant narcissist. Kan waa midka ugu daran, waa halis weeye. Narcissismka waxay leeyihin narcissism, malignant narcissist waxay wataan wax kaloo la antisocial traits, paranoia qabaan inta badan dadka, waana dad jecel oo ku raaxaysan dhibta iyo dhibaatada dadka kale. Marka malignant narcissistka inta badan ma raba inay reeyaan, waxay rabaan inay ku maamulaan oo ay ku controlaan oo ay birta ka aslaan. Marka calaamadaha lagu garan karaa waxaa weeye inay been kuu sheegaan ayagoonan wax shalaataa ka shalaanin, inay kuu sameeyaan gaslighting, inay magartaa smear campaign kuu sameeyaan, in magartaa haddii meesha dhib dhibaato ay dhibti kasii daraa ma ahayna, ma yaqaanaan sida waxaa weye dhibta loo xalay. So wax karta ma waxaa weeye sida ugu fiican kaga fogaan kartaa waxaa weeye inaad magartaa dee aad boundarieskaada adkaystid oo aadna dib ugu gurtid. Midka afraad waxaa weeye personality. Midka afar shanaad waxaa weeye, sorry, personality archetype-ka alpha, beta iyo sigmas. Inta badan alpha wuxuu jecel yahay inuu wax maamulo, inuu hogaamiyo noqdo dadka, ma garanaysaa. Inta badan uu noqdo mid waa mid kalsooni fara badan, waana mid ku fiican jecelna hogaaminta. Betaha waxaa weeye inta badan waa mid, magartaa, tusaale ahaan oo kale gaariga, maxaa la dhahaa, goonta meel bay u xil saaran tahay, ilaa hadduu ku leeyahay motoorka meel buu u xil saaran yahay inuu goormaha inay gaarigaas wadaan, furaha marka la kiciyo inuu gaarigaas furaha kiciyo enginka. Wuxuu marka ayaga waxay ku fiican yihiin systemka dhisan inay inta badan shaqo geliyaan oo ay howlgeliyaan. Waxa weye waa dad, magartahay, dee inkastoo ay aaminsan yihiin oo inta badan ayna ahayn dad hadal badan oo xaqooda xuquuqda u istaago, dad aadna, magartahay, sida alfahoo kale loo qiimay maaha, laakiinse marka xaqiiqada laga hadlo howl aad u adag bay u hayaan, magartaa, meesha markaa ay joogaan. Waa dad daacada, waa dad aan dhib badnayn, waa dad, magartaa, inta badan nabada jecel, waa dad, magartaa, taageero badan. Waa systemkaas ayakaa baseka lahay. Sigmahan inta badan waa mid jecel xornimada, waa mid jecel inuu naftiisa baahideeda u daboolo, inta badan in dad u baahanin, waa mid, magarta, inta badan banaanka ka taagan social hierarchy, yacni ma jecla waxaa weeye in sharciga iyo ruleka ka dambeeya. Waa mid jecel inuu duurka iska galo, howlihiisa qabsado, uu, magartahay, dee asaga isku filan lahaa. Waa garsama. Marka intaan isku dara, hadduu yahay shaksiga shaksi naxariis fara badan leh, uuna yahay shaksi aqoon badan, waxaad helaysaa cognitive empathka hadduu leeyahay high EQ ya, wuxuu noqdaa effective leader, yani wuxuu noqdaa hogaamiye caadil ah oo inta badan waxaa weeye meeshuu galana, maxaa la dhahaa, maarata, cambulada birta ka asa basically. Dark empathka hadduu yahay mid leh high IQ, waa mid laqdaba ah, waa mid been badan, waa mid, magarata, tuuga cada qaata. Super empathka hadduu leeyahay dhaqanka iyo dabeecada sigmaha, waa mid inta badan degan, waa mid jecel xornimada. So waxaa garta ma haddii marka maxaa la dhahaa, muhiimadda ugu midda ugu fiicana, waxaa ugu muhiimsana waxaa weeye inaad tahay shaksi intelligence ah, awareness la, madaxiisa iyo meerkiisa iska warqaba, xadkiisa xuduudkiisana ka adag, aanan ahayn shaksi la loodin karo. Midka lixaad waxaa weeye borderline personality disorderka. Inta badan kan midkan waa mid shucuur ahaan aan degnayn, sal kuma fadhiya, tintiisa dhinac uma xirat, malba meesha sida hawada kale mar daqiiqad waa isbedelaya. So waxaa garta wuxuu necab yahay in la dayaco oo laga tago. Inta badan calaamadaha lagu garan karaa waxaa weeye in uu, maxaa la dhahay, dee uusan degnayn xiriirka, xiriiradiisa inta badan waa xiriiro, magartaa, iska daba wareega. So waxaa garta ma qof markay isbartaan qofku uu amaanaya, dhabarku saaray, cirkuu la galay, haddana waxaa kadib qofku uu shalay wato amaanayo, haddana waxaa arkaysaa dhulka asoo la gooniyo. Yani xiriirkiisa iyo saaxiibadiisa iyo dhaqankiisa, dabeecadiisa ma aha mid degan maaha. Dadka marka waxay u malaya dadka inuu shaksigan shaksi xun yahay. Ayaga dhibka isu geystaan ayaa ka daran dhibka ay dadka kale u geystaan. Dadka kale uma geystaan, naftooda ayay dhibta naftooda ay u geystaan ayaa ka daran kana halis badan dhibta ay dadka kale ay u geystaan. Marka ayaga dadkaa dhibanba. Marka dhibaatada marka waxaa keenaya waxaa weye inta badan biology, in dhaxal ay u tahay, in dhibaato uu soo maray. Soo wax karta ma inuu leeyahay waxaa la dhahaa insecure attachment style, ma garta.
Marka PPD ga inta badan waxaa loo maleeyaa inuu yahay mid laqdaba ah, mid been badan, mid dhib badan, laakiinse asaga ayaaba dhiban oo ma garanaysaye ilaa hadda kuuraya asaga ayaa dhibku asaga isku hay ayaa ka daran dhibku dadka kale uu ku hay. Fatima raalahaada waxyar xilligaan soo waxaan, bismillah. Marka yeah, ayaka dhibka isku hayaan ayaa ka daran kana halis badan dhibta iyo dhibaatada ay dadka kale ku hayaan. Waa fahamsama? Maxaa la yidhahdaa, markii maxaa la dhahaa isbarbar dhiga shaksiga borderline personality disorderka, markii la barbar dhigo shaksiga narcissismka, shaksiga hadduu yahay shaksi leh borderline personality disorder, waa mid nacab, sa hor u sheegay, dayacaada, in la dayaco necban yahay, in laga tago necban yahay. Meesha uu narcissistka necab yahay ceebinta, ceebta in la ceebiyo ama uu ceeboobo ama inuu dareemo inferior, inuusan ahayn shaksi, maxaa la dhahaa dee, shaksi inferior, dadka ka hooseeya, magarta. Meesha uu narcissistka necab yahay taas, borderline personality wuxuu necab yahay in la dayaca ama laga tago. Malignant narcissistka inta badan waa control, waa dad jecel controlka, waa dad, magartay, sadistic ah oo ku raaxaysta dhibta iyo dhibaatada dadka kale. Meesha uu shaksiga borderline personality disorderkana, maxaa la dhahay dee, uu yahay shaksi reactive, wax dhaqso ka bixiyo oo falcelin dhaqso sameeya, isagoonan isweydiin meesha maxaa dhibka imaan kara, maxay wax noqon karaan. Yani inta badan kama fikirayso, he just horuu falcelin ka sameeya. Marka wuxuu jecel yahay dhibta iyo dhibaatada, waana ku kacsadaa, waana ku raaxaystaa, waa howlihiisaba waxaan ama waa howlahooda waxaan way jecel yihiin dhibaatada iyo dhibka iyo, magartaa, qaylada iyo buuqa. Xadka iyo xuduudka joogitaanta iyo professional support inuu shaksiga helo waxaa weeye waa muhiim. Haddii aad la dhaqmayso shaksi, magartaa, PPD ama borderline personality disorder, waa muhiim in, maxaa la dhahaa, aada lahaataa adiga raalaashoor, in adiga aad lahaataa xad iyo xuduud. So waxaa kartama in aad, magartaay dee, raastid professional help, in lagu saacido, in lagu caawiyo. Soo gabagabey marka, markaan soo gabagabeyno, dadka naxariis faraha badan leh shaksiyo badan ayaa ayagaa kala nooca, shaksiyo badan ayay leeyihiin. Emotional to super empathka, dark empathka iyo malignant narcissistka waxaa weeye waxay kutusayaan dhibta iyo dhibaatada iyo halista ay leedahay markii ay, magarataay, qorsheeyaan, magarata, naxariistooda ama ay rabaan inay naxariisto adiga ay ku adeegsadaan. Laakiinse haddii, magarata, emotional intelligence shaksiga haddii uu yahay shaksi emotional intelligence leh, uuna yahay shaksi xaddi xuduud leh, shaksigaas waxaa weeye shaksi loo soo geli kara ama loo soo dhawaan kara ma aha. Marka waxaa muhiim ah shaksiga inuu yahay shaksi leh emotional intelligence ya uu magarasa og yahay xadkiisa iyo xuduudkiisa. Marka borderline personality disorderka inta badan waxaa weeye waxaad kutusaya ama arkaysaa inuu yahay shaksi sensitive ah oo aan, magartaa, dulqaad fara badan aan lahayn, inuu shaksigan yahayna shaksi dhib iyo dhibaato soo maray. Marka taas bay ku kalifaysa intooda badan dhaqankooda, dabeecadooda inay marba iska gediyaan. Waa macquul inuu shaksigan bogsado oo caafimaadada, waa macquul, waa in laakiinse, ma garanaysaa, asaga ay kasoo goodaa, asaga ay ka imaadaa, uuna raalli u yahay inuu ku bixiyo qiimaha ay ku kacayso in, magarata, naftiisa uu, magartaay dee, ka daaweeyo ama ka shaafiyo dhibta dhibaatada haysato. Marka midka ugu muhiimsan ama waxaan qodobka ugu muhiimsan aad kala bixi kartaa waxaa weeye inaad ahaato shaksi naxariis badan lama xumo, laakiinse waa inaad tahay shaksi awareness leh, self awareness leh, magartaa, iska warqabo, meerkiisa madaxiisa joogo, inaad leedahay xad iyo xuduud adag. Soo waxaa gartaba haddii marka aad tahay shaksi naxariis fara badan oo aad ku darsatay self awareness oo aadna leedahay xuduudo iyo xad adag, waxaa weye taa maxay u dhigantay? Yani you have genuine true power, yani Ilaah awood leh, inaad tahay shaksi awood leh. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynaya in videogan aad u bogteen. Fadlan haddaa cusubtihiin subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share garee. Waxaan soo sameyn doonaa video fara badan oo aan kaga hadlayo dhibaatada iyo dhibta ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay fahanka iyo barashada narcissismka iyo sida loola macaamili karo ama xiriirka kaala dhexeeya ama walaal la ah ama ehel la ah ama saaxiib la ah ama macalin ku ahaad. Waa isma insha Allah. Fadlan haddaa cusubtihiin markale subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share garee. Waxaan ballah video kale khayr insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.